Waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka, Master Mike Pence, ayaa digniin culus ka bixiyey gantaalaha Ruushka uu ka iibinayo dalkaasi Turkiga. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu xusay in Turkigu uu kala doorto laba xaalo mid daran: inuu kusii jiro xubinnimada gaashaanbuurta NATO iyo inuu halis geliyo danaha dalkaasi Maraykanka. Waxaana jira warar hor leh oo iska soo dabadhacaya oo sheegaya in dalkaasi Turkiga uu yahay wadanka labaad ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 29 dal. Dhinaca kale, haddii aynu jaleecno dhinacaas iyo ciyaaraha caalamkana, weeraryahanka caanka ah ee Maxamed Saalax ayaa waxaa lagu daabacay jariirad kasoo baxda dalkaasi Maraykanka. Weeraryahankan u safta kooxda Liverpool, Maxamed Saalax, ayaa lagu soo waramayaa inuu sheegay in badi ragga loogu fadhiyo inay markaasi xushmeeyaan, si fiicanna ula dhaqmaan haweenka. 26 jirkaasi u dhashay dalkaasi Masar ee ciyaaryahankaasi Maxamed Saalax, islamarkaasina ah Muslin, ayaa lagu soo waramayaa in markaasi lagu daabacay jariirad markaasi kasoo baxda dalkaasi Maraykanka. Waxaana la xusay in laacibkani uu ka mid yahay 100 ragga markaasi oo ugu caansan adduunka, isagoo Maxamed Saalax la xusay in markaasi qadarin iyo xishmad ballaadhanba uu hayo haweenweynaha oo markaasi taageera. Waxaan u dalbanayaa in haweenka si fiican markaasi loola dhaqmo, gaar ahaan haweenka bariga, gaar ahaan haweenka Carbeed oo markaasi isaga taageero badan la garab taagan. Dhinaca warbixinta waxaa soo diyaariyey oo isku hawlay aniga oo ah Master Ayuubi. Akhyaara, intayna warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, isma dhaafno.